N'Golo Kante oo ka badbaaday qorshihii xaaskiisa ay ku doonaysay inay hantidiisa oo dhan kala wareegto.
What?
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay xog ku saabsan N'Golo Kante in xaaskiisa ay doonaysa inay khiyaanto. Weliba warkan oo baraha bulshada zaid ugu faafay, N'Golo Kante xaaskiisana ay dalbanayso furiin, misena ay ku doonayso in hantidiisa kala bar ay la wareegto. Balse markii maxkamadda ay baaritaan ku samaysay kiiskiisa, waxaa soo baxday arrin qof walba ka yaabisay. Ninkan N'Golo Kante waxa uu ku sameeyey xaaskiisii iyo dabinkii ay ninkeeda u maleegaysay iyo siduu Ilaahay iyada ula rogay ayaan wax badan ka ogaan doonaa. Saa darteed marna dhawaadka muuqaalka hanina muuqaalka share garaysid, like muhiim. N'Golo Kante, mid ka mid ah ciyaartooyda saaxadda kubadda cagta soo mara kuwooda ugu wanaagsan, waxaa lagu tilmaamaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee saaxadda kubadda cagta soo mara. Ninkan saad ku xasuustaan waxa uu soo ciyaari jiray Chelsea, walow waayadan dambe uu Sacuudiga ka ciyaaro, haddana waa nin ilaa ay waqti xadirkan ku matalayo dalka Faransiiska World Cup-ka adduunka 2026 hadda xitaa dhici doono oo asbuuc keliya inooga dhiman tahay. Wuxuu ka mid yahay squadka Faransiiska ku matali doono World Cup-kaasi. Haddaba saacadihii ugu dambeysay waxaa lasla dhex marayay war ka yaabiyey taageerayaasha N'Golo Kante, ayadoo dadkan ay isweydiinayaan World Cup-kii oo ka dhiman keliya waxaan xitaa asbuuc dhammeen in wararkan haddeer baraha bulshada lagu faafiyo ay dhibaato weyn ku noqon karto N'Golo Kante iyo inuu si qurux badan u ciyaaro World Cup-kiisan ugu dambeeyo. Haddaba sheekadan baraha bulshada lagu faafiyey intaanan salkeeda u gaadhin, horta aan isla ogaano N'Golo Kante iyo xaaskiisa. N'Golo Kante waa ninkan Faransiiska ku matalaya World Cup-ka, Chelsea hore ugu soo ciyaari jiray, misena ka mid ahaaba ciyaaryahanada ka ciyaara qadka dhexe kuwooda ugu adag. Shakhsiyadiisa wanaagsan iyo politeness-kiisa waxaa usii dheereed inuu yahay shakhsi kubadda cagta aad iyo aad ugu fiican. Haddaba N'Golo Kante wuxuu guursaday haweeneydan lagu magacaabo Jude Litra, oo ayadana la sheegayaba inay N'Golo Kante ka weyn tahay 16 sano. Islamarkaana haweeneydan uu N'Golo Kante guursaday waxaa hore u qabi jiray strikerkii caanka aad wada taqaaniin Cisse. Waxayna isu soo dhaleen caruur, waxayna ku kala tageen qaab aad iyo aad u liidato. Waxaana laisla dhex marayaa in Cisse inay kala tagaan inay iyadu ka dambeysay, sida hadda N'Golo Kante ku samaysay si lamidna ay ku samaysay, lacagtiisana kala bar ay qaadatay. Haddaba haweeneydan oo N'Golo Kante uu qabo oo caruur mataanaana isu hayaan ayaa ugu dambeyntii waxaa lasoo sheegaya saacadihii ugu dambeysay in baraha bulshada viral ka ahaa inay furiin ka dalbatay N'Golo Kante. Furiin keliya xitaa kamaysa dalbanne, waxay haddana doonaysaa iimaan la-aanteeda inay hesho qayb ka mid ah hantida N'Golo Kante oo dhan. Marka loo eego sharciga Faransiiska u yaalana, way ku heli karaysaa hantidiisa kala bar kiiskooda haddii ilaa heer maxkamadeed laisla gaadho. Haddaba khiyaanadii iyo dhagartii N'Golo Kante xaaskiisa ay la maaganeed, ugu dambeyntii ayada ayay la gadoontay khiyaanadii, oo ninka N'Golo Kantena waxa uu sameeyey ficil aad iyo aad u layaab badan. Markii arrintu ay gaadhay maxkamadda, baaritaan dheerna lagu sameeyey N'Golo Kante hantidiisa intay la eg tahay, waxaaba lasoo ogaaday ninkan N'Golo Kante inaanu wax hanti ah magaciisa ku qornayn. Sida suuradiisa laga arkayo iyo qaablabiskiisa siduu u yahay qof duruufaysan camal inayba ka dhigan tahay xitaa marka la eegay akoonada bangiyadiisa, oo waxaaba loogu tegay akoonada bangiyadiisa oon wax lacaga ku jirin. Balse baaritaan dheer markii lasii sameeyey, waxaa la ogaaday in hantidiisa oo dhan uu ku qoray caruurtiisa mataanaha ah. Sidaa darteed xaaskii N'Golo Kante oo dalbanaysa furiinka haddeer ayada ayay la gadoontay khiyaanadii iyo sirtii ay sameynaysay, waxaana lasoo sheegaya in ayada lagu xukumay kalabar hantideeda inay isaga siiso. Xaaladda markii sidaa ugu xumaatay ayay haddeer baraarugtay. Marka qoftani waxayba taagan tahay, war waan qaldamaye, naf iyo shaydaan baa iga khaalib noqotaye, aan isku soo noqono N'Golo Kante. Laakiin dadku waxay wada leeyihiin N'Golo Kante aanu ognahay inuu yahay nin toosan, jidkaa toosanna sida loo maro yaqaano, iyadoo qoftan saa khiyaanada ugu maleegtay, lacagtiisa iyo hantidiisii uu muddadaas soo shaqeynayeen ay doonaysa inay hal mar ka qaadato, sideeba u ogolaanayaa in mar kale ay iyadu dagto? Waxaa kaloo la isweydiinaya xitaa saaxiibkiisii ka horreeyey oo Afrikaanis la ahaayeen oo ehel iyo tolnimo ahaanba isku xigsanayeen oo Siisi ahaa ayay soo khiyaantay. Dhangadii ku dhacda saaxiibkii isaga muxuu u fahmi waayey? Oo dhibaatadii ninka ay marsiisay muxuu u fahmi waayey? Laakiin dadku waxay mogan yihiin wax walba inay calaf yihiin, labadii Ilaahay isu qoro unbaa ishelayo, midkood si kastaba ha u xumaadee. Haddaba marka taageerayaasha N'Golo Kante way aamini la-yihiin newskan markii baraha bulshada lagu soo faafiyey in N'Golo Kante ficil nooca uu sameyn karayo, in hantidiisii uu hore uga sii baaraandegay, maadaama qoftan dee heeb ahaana isxigin oo cadaanka ay tahay, khiyaanadoodana wax badan uu ka ogyahay, in hantidiisaba aan magaciisaba ku qorin.
Caruurtiisaba uu ku qoray. N'Golo Kante waa ninkaas sida qof duruufaysan camal, maskiin maskiinka iskaga socdo, isdhuldhigidiisa ay badan tahay, ninka iska tawaaduca ah, maskiinka ah, ayay doonaysa dhibaato mideeda ugu darneyd inay salka u fariisiiso, balse ayada ayuu Ilaahay la gediyey. Waa tan Soomaalida ku mahmaahdo: "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodina ha dheereen, ku dhici doontaay lama ogey." Inkastoo warkan ah sida saxda ama rasmigiisa aan lahayn, haddana waa arin saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada viral ka ahaa, oo misena dadkan isweydiinayaan World Cupkii oo muddo asbuuc waxaan ahayn xitaa ka dhiman, N'Golo Kante in haddeer jawigiisa la qaldo, naagahan insaan u dhaqmayana inuu mid ka mida gacanta u galo, waa arin saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisa ay aad iyo aad ula fajaceen iyo sidii uu Ilaahay u fakiyey. Maskiina miska la fuulo leh bay aaminsanayd, balse iyada ayaa Ilaahay booraanta dime ay doonaysa uu la gediyey. Maantana iyada ayaa dhibaatada ugu badnayd dareemayso, sababtoo iyada ayaa laga doonaya kala bar hantideeda inay siiso. Inkastoo laakiin N'Golo Kante wax mushkilada aanu jeclayn, lagana yaabo inuu dhaho: "War qori qiiqiisa waa laisla tuuraa, xog kaagan baahniya, dhaaf." Haddana halkaa waxay inooga soo baxayso mahmahdii Carbeed ahayd: "Inqalaba sixru cala saaxir", saaxirkii sixirkii isaga la gadoomay. Dhibaato haddaad qof la doonaysid, weliba qof maskiin Ilaahay ah, tawaaduc badan, dhib haddaad la doonaysid, dhibka adigunbuu ku helayaa. Waxaa kaloo haddaba marka dadka aad iyo aad ay u xasuusanayaan saacadihii u dambeysay ciyaartooy badanoo soo maray saaxadda kubadda cagta ah, dhibaatooyin noocan oo kale soo maray, jidka noocan oo kalena hore u furay. Waxaana ka mid ah Ashraf Xakiimi. Waxaad ogeydeen qoftiisii inay furiin dalbatay. Sida qofta Ashraf Xakiimi ee u ahayd modelad ayay N'Golo Kante xaaskiisana u ahayd modelad. Iyadana waa 49 jir, 16 sano ka weyn N'Golo Kante. Waxay doonaysa inay booraan hadima ku rido, laakiin iyada ayuu Ilaahay la gediyey. Ashraf Xakiimina waad ogtihiin ilaa heer maxkamadeed inay isla gaadheen xaaskiisii hore, ugu dambeyntiina uu ka guulaystay, maadaama hantidiisa oo dhanba hooyadiis magaceeda uu ku qoray, iyadana marka lagu qasbay lacagtii ay haystay kala bar inay iyada siiso. Sidaasoo kale waxaa jiro ciyaartooy iyadana Arsenal soo maray, ninkii ahaa Eboué, Emmanuel Eboué oo reer Ivory Coast, isagana waa tuu intuu gabar Belgian ah guursada, carruur isu dhaleen, hantidiisii macal caruurtiisii wixii oo dhanba ay kala wareegtay, "Adduunkaaga dhinac ka raacay," tiri. Marka arrimaha noocan oo kale waa wax joogto ah, mar kastana soo noqnoqdo, dadkan reer galbeedka ahna lagu yaqaano dhaqankooda way tahay. Raggan Afrikaanta ah marka oo iska iimaanlaabayaasha meel walba uu madaxa ku qaadayo, adooba arkayo qof in adeertaada ama kula heeb ah, maxaadba cid aada fahmaynin, kula dhaqan ahayn u aadaysa? Weliba dadkan reer galbeedka ah dad weyso oo dhooran tahay maaha. Midaad is leedahay way ugu fiican tahay, ayada ayaa mas kugu noqonayso, masciideed bay kugu noqonayso, meel kaa soo baxdana ma garanaysa. Haddaba marka N'Golo Kante warkan laga soo sheegayo saacadii ugu dambeysana baraha bulshada viral ka ahaa, sidaas ayuu ahaa. Inkastoo warkan rasmigiisa aan lahayn, aan kasii afeeftee, haddana sida viral ooga noqdo baraha bulshada ma malaysan kartid. Adigu arrinkan weli maku soo gaadhay? Ma rumaysanaysaa marka N'Golo Kante waxaas inuu sameeyey? Dhibaatada noocaas oo kalena nin ay ku dhici karta ma yahay ninka iska maskiinka ah oo balemadoontada ah? Haddaba ninkan iyo wixii kala dhex maray isagii xaaskiisii halka ayaa kusoo koobaya. Adigu maxaa kaaga baxay? Maxaase ka baran karnaa inaga oo dhan xaaladaha noocan oo kalena markaad aragtid? Maxaa adigu kaaga baxay? Wixii fakarkaaga dhan kumtay uladaag tantan maqaalka qurux badan ka kulan waxaan kaga tegayaa. Salaamu calaykum.